Dab ka kacay suuqa Saybiyaana ee degmada Hodan ayaa sababay burbur hantiyadeed oo baaxad weyn leh. Dabkan oo ka dhashay koronto ayaa waxa uu burburiyey bakhaaro lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana goobta soo gaaray shaqaalaha dabdemiska maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waaxda gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dabka.
Shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir dadaal badan bay muujinayaan. Ilaa hadda waxay ku jiraan daminta dabka. Waa badankiisi, xooggiisii dabka waa la damiyey. Hadda waxaa lagu jiraa dhammaystirkiisii. Goob maaragtay runtii bagaash badan iyo alaabo badan oo kala gedisan oo sii kordhinaya dabka ay yaallaan bay ahayd, oo suuq dhammaystiran oo qaybo badan leh. Runtii dadaal badan oo shaqaaluhu ay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayn doonno saacadaha nagu soo socda. Haddana xooggiisi waa la damiyey. Khasaaraha runtii hadda goobta sidaa ujeeddaanba bakhaaro badan oo isku xigay ayaa dabku baabi'iyey. Qaybo kalena hadda wuu sii gudbi rabay, lakiin qaybihii kale waa laga xakameeyey. Waxuu ku ogyahay hadda qaybihii dabka uu ka kacay oo xooggiisii hadda laga damiyey. Waxayna isugu jiraan bagaashyo kala duwan oo maaragtay kuwa loo isticmaalo nolosha caadiga ah. Waxaa ku jira maaragtay rinji, waxaa ku jira qudaar, waxaa ku jira bagaashyada kale oo caadiga ah. Runtii marka taasaa sii fidinaysa dabka, qaadatayna wakhti badan in maaragtay dabku uu sii xoogaysto.
Guddoomiyaha degmada Hodan oo goobta dabka ka kacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkadaha bixiya adeega korontada.
Halkani waa suuqa caanaha Saybiano. Abaaraha ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dab ka kacay. Kabacdina wuxuu ku faafay hareerihii u dhawaa mise goobihii u dhawaa ee ganacsiga. Maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmudka degdeg oo iskaashanaya iyo shacabka oo iskaashanaya intaba soo baxeen. Alxamdulilah, waxaa waaye waa ku guulaysanay 80%. Wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro ii sheegaya ganacsiyadeed. Waxa ay sheegayeen ka maamul ahaan insha Allah inaan la xisaabtami doono shirkadaha ii sheegaya korontada, in hal hal qudhooda lagu yeeri doono, imaan doonaan ii sheegaya degmada, lanana xisaabtami doono.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.